Howlgal ay wadajir u fuliyeen taliska ciidamada Maraykanka ee Africom oo la shaqaynaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay buuraha Goolis ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu bartilmaameedsaday kooxda ay halkaasi ka dagaalamaysa ee Daacish. Xogo hordhaca ah oo laga helay howlgalka ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalka uu ahaa mid dhacay xali fiidkii hore, waxaana uu muujinayaa dhowr xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay weerarkaas, iyadoo aysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray dadka rayidka ah. Welina waxaa socda, sida war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay, tirakoobka khasaaraha lagu gaarsiiyey howlgalka kooxdaasi Daacish. Duqaymahan oo lala beegsaday goobo ay gabaad ka dhiganayeen kooxdan Daacish ayaa lagu taageerayay howlgalka ballaaran ee lagu ciribtirayo kooxda ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. War-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale ku sheegtay in dowladdu, iyada oo garabsanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah sida Africom, in ay markaa ka go'an tahay sii wadidda howlgallada lagu ciribtirayo kooxahaasi ISIS iyo sidoo kale Al-Shabaab oo khatar ku ah amniga iyo nabadgelyada Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxda Daacish, walow mararka qaarkood dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland ay isku qabtaan dagaalkaas, marka Puntland ay sheegato in howlgallada ee iyo duqaymaha halkaasi ka dhaca ay iyadu markaasi keliya wax ka fuliso oo dowladda Soomaaliya wax lug ah aysan ku lahayn.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.